Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer uu ugu kuurgalayo xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxa uu ku tagay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Doolow ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Doolow. Doolow waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ay saameynta adag ee ku yeelatay roobabka iyo fatahaadaha dhowaan halkaasi ka jiray. Soomaaliya inta ugu badan waxaa jira roobab daadad wata, kuwaasi oo sababay inay dadka iskaga barakacaan deegaanadii ay degganaayeen.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalma ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye, Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan ka soo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto ta federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysooga gudbi waayey doomaan geynay oo say dadku isugu gudbaan. Dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah. Raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka waa culays runtii aad u badan. Waxaa intaas ka sii dhashay dee mar kasta oo daadadku ay dhacaan waxaa jira cudurro la socda oo shuban biyoodkii iyo kaneeca malaariyadii iyo maxaan ku dhahaa qaniinkii kale oo dadka dee masaskii iyo wixii la midkaha oo dhanba ayaa aad ugu badan meelaha loo barakacay runtii. Ayadana waa culays kale oo soo ziyaaday oo u baahan in runtii wax laga qabto. Haddee cunadii baa iyaduna aasaasa iyo biyihii dadku waxay cuni lahayn, waxay cabbi lahayn waa aasaas. Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay maxaan ku dhahaa Luuq iyo maxaan ku dhahaa Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii o dhan u xirmay. Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayey ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan, dhaqaalihii o dhan dhulkaas dhulku galay. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka taasna oo infrastructureki oo bridgeskaasi ugu waaweyn yihiinna waa ku burbureen, oo runtii dhibaato aad u weyn ayaa ka soo gaartay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa in aan arrintaan aan kulligaan wax wada ka qabano. Maanta waxaanu nimid inaan dadkayaga aanu nimaadno, la qaybsano dhibaatada haysata, soo aragno, soo salaanno, xoog ogaal rasmi ah aan noqono, indhahanaga wax kusoo aragno si aan tallaabo uga qaadno. Tallaabooyinka marka muhiimka ah waxaa ka mid ah in dadkan insha Allah cunto iyo hoyba, shelterska, meelahay teendhooyin iyo wixii lasoo gaarsiiyo, in dawo lasoo gaarsiiyo, in biriijyada sidaan u dhisi lahayn inaan u hawlgallo, oo insha Allah haddii la yidhahdo aan si weyn aan uga shaqayn doono.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.